Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay baryaayo ama wax weydiisanayo, waxa ugu fiican uu ku duceysan jiray, uu Ilaahay weydiisan jiray waa maxay?
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay oo ahayd xalaqadii 18aad, waxaan ka soo sheekaynay duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku ducoysan jiray, aada ugu ducoysan jiray. Ducadaas Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu ugu ducoysan jiray waa ka soo sheekaynay. Waqtiyaduu ku ducoysan jirayne waa ka soo sheekaynay. Siduu ugu ducoysan jirayne waa ka soo sheekaynay. Xalaqada dhammaadkeedan waxaan isweydiinay marka su'aal: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadaas keliya muu ku ducoysan jiray, mise ducooyin kaloo aada u qiimo badanoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku ducoysan jiray ayaa jirto? Jawaabteedana waxaan dhahnay haa, way jirtaa ducooyin kaloo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu ku duceysan jiray. Maantane ducadii labaadaan idiin sheegaa. Last week, Arbacadii lasoo dhaafay, waxaan idiin sheegay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu mar kasta weydiisan jiray alhidaaya, inuu Ilaahay hanuuniyo. Ducada maantana waxay ku saabsan tahay inaa Ilaahay weydiisatid almakfira, dembi dhaaf, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo mar walbo inaa weydiisatid. Walaalayaal, qof walbo annaga naga mid ah waxaa hubaal ah inuu maalin dembi galaayo, ama dembiga ha yaraado ama ha weynaado, taas not a case. Laakiin qof walbo annaga dembigaan gelina, kul ibna aadama khataa wa khayr alkhataa'iina tawaabuun. Ibna aadam walba waa qaldama, laakiin ugu fiican waxaa waa kan soo noqdo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto arrin fudud ma ahan. Barnaamij dhanan u sameynay, haddaa xasuusataan, oo Talaadada aan soo dayno, shalay oo kale aan soo daynay, oo la yidhaha Fadaa'il alistikfaar, inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid fadaa'ishay leedahay. Laakiin maanta waxaan rabaa specific inaan kuu sheego ducooyin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam mar kasta uu ku duceysan jiray iyo waqtigii uu ku duceysan jiray. Laakiin intaanan kuu sheegin ducooyinku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray uu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisan jiray, waxaan rabaa inaan kuu sheego waqtiyaduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadan aqrisan jiray ama ku duceysan jiray. Walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkan wuxuu ku duceysan jiray mar walba, bal asxaabtiisa qaarkooda waxay u xisaabeen hal fadhi asigoo joogo 70 marka badan, qaarkoodna 100 maray xisaabeen. Macnaheeda waxaa waaye qofka mar walbo inuu Ilaahay u noqdo, dembi dhaaf weydiisto, makfira, Ilaahu ii dembi dhaaf inaad tiraahid mar kasto. Laakiin waxaa jirta waqtiyo khaas ah loo baahan yahay qofka inuu mar kasta ku duceysto. Waxaa markaa dembi gashid. Markaa dembi gashid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo weysiisatid, laba ragcana tukatid, Ilaahayna weydiisa, tiraahido: "Ilaahu ii dembi dhaaf." Siyaalo badanaa jirto oo Ilaahay lagu weydiisto inuu kuu dembi dhaafo. Qaar ka mid aha maanta sheega, bal inta ugu muhiimsan ayaan kuu sheegaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Uu ku duceysan jiray ama Ilaahu dembi dhaaf ku weydiisan jiray. Walaalayaal, wakhtiga ugu fiican oo lagu duceysto ducadan waxaa waaye markaa sujuudsan tihid. Waxaa leedahay: "Rabbi kfir lii, Allaahuma kfir lii dunuubii kullaha." Wakhtiga kalena mataqaana, bal waa rukni ka mid ah arkaanta salaada. Rumaysanaysaa? Labada sujuud fadhiga u dhaxeeyo maxaa waaye? Waa rukni waaye. Maxaa la dhahaa? "Rabbi kfir lii" yaa la dhahaa. Cajiib. Labadaas fadhi waa fadhiga rukniga ah. Haddaa sameyn wey, salaadaada waxba ka jirin. Labadaas fadhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii warxamnii" ayuu dhihi jiray. Bal Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu yihi: qofkaan ducadan xifdin karin ha ku celceliyo "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii", ha ku celceliyo. Idan wakhtigaasna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ducooyinku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray qaar ka mid, saddex ka mid ah ayaan kuu sheegaa. Tan koobaad: "Allaahuma kfir lii dunuubii kullaha, sagiirahaa wa kabiirahaa, diqahaa wa jillahaa, maa calimtu minha wamaa lam aclam." Allahu akbar. Waxaa leedahay: "Allaahuma kfir lii dunuubii kullaha." Allaahuma, Ilaahay aa ku bilowday. Ilaahayow, Raxmaanow, yaa Rabbiyow, Allah ii abuurayo, ii dembi dhaaf. "Ikfir lii dunuubii kullahaa", dembigayga dhan ii dhaaf, dembigayga. Intaas kuma joojin, wuxuu yidhi: "Sagiirahaa wa kabiirahaa", teeda yar iyo teeda weyn. Sagiirahaa wa kabiiraha, dembiga dhan. Diqahaa wa jillahaa, maa calimtu minha wamaa lam aclam, taan aniga ogahay iyo taan ogeyn. Yani dembi waxaa jirta laga yaaba inay accident ama kama kaga dhacdaa laga yaaba. Ilaahu taasna ii dembi dhaaf, taan ogahay inaan sameeyeyne Ilaahow ii dembi dhaaf. Mid kalaa jirto oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baray Abubakar radia Allahu canhu, waa kasoo sheekeynay, oo ataxiyaadka markaa dhammaysid intaadan ka bixin la aqristo: "Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, faghfir lii magfiratan min cindika warxamnii, inaka anta algafuuru alraxiim." Allahu akbar. Allaahuma, sidoo kale tana allaahuma ku bilaabaysaa. "Inii dalamtu nafsii", nafteyda waa dulmiyey, dembi waxyaalo badan aan ku dulmiyey, ee "fagfir lii", dulmi badan wadaca hal ma ah, dulmi badan aan ku dulmiyey Ilaahw, ee "fagfir lii", Ilaahu i dembi dhaaf, "makfirata min cindik". Markaa tiri waxaa qiraysaa marka: "Laa yakfiru dunuuba ilaa ant", Ilaahayow qof dembi dhaafo oon adiga ka ahayn ma jiree, Ilaahayow ii dembi dhaaf, addoonkaagaan ahay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa ducada ugu fiican oo Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiisto. Sayid al istikfaara la dhahaa. Istikfaartan ama dembi dhaafkan Ilaahay la weydiisanayo sayidkeeda waa wax walba waxay leeyihiin madax, soo maaha? Madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirta, soo maaha? Ducadan marka waa ducooyinka Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiistay sayidkooda meesha ugu sarreysa waaye. Nebigaba noo sheega, waa sayid al istikfaara la dhahay. Ducadan haddaad subixii Ilaahay ku weydiisatid oo aqrisatid, adigoo macnaheedana yaqaana, yaqiinsanna, qalbiga ka yaqiinsan, ilaa casirka intaan la gaarin haddaa dhimatid waa ahlu jannaat insha Allah. Casirka haddaa aqrisatidne adigoo macnaheeda yaqaano, yaqiinsan waxay sheegaysane, oon la gaarin salaada subax, la gaarin maalinta kale, la gaarin habeenka dhexdeeda aa dhimatii, Ilaahay ay kuu timaado, ahlu jannaa tahay. Ciyaar miya marka ducadan? Sayid alistikfaar saasaa lagu bixiyey. Xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Albukhaari uu ku jiraa. Ducadaas haddaba maxay tahay? Saa mar kasta ugu duceysa: "Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii."
Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Allahu akbar. Ducadan fiiri: Allaahumma anta Rabbii, Ilaahayow adiga rabbigaygaa tahay. Cubuudiya meeshaan ku qirta marka inuu Ilaahay rabbigaaga yahay. Khalaqtanii, waa i abuurtay, adaa i abuurtay, hooyadii aabihii iga jeceshahay. Wa ana cabduk, addoonkaagiya ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, ballantii aan kaa qaaday inaan muslin ahaanayo markaan dhabarka aabahii Aadam ku jiray ayaan weli taaganahay, muslina ah. Cahdika wacdika ma statactu. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaah waa dembi badanahay, waxaan kaa magan galay dhib waxyaalaha badanaan sameeyey. Abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahayo waxaan kuu qiraa nicmada badan ay siisay. Wa abuu'u bidenbii, dembigaygana waa kuu qira, waa kusoo hordhigay Ilaahayo. Ee fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, qofaan adiga ahaynoo maanta ii dembi dhaafaayo ma jirto. Haddaba walaalayaal, ducooyinka aadka u qiimaha badanoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku duceysan jiray waxaa waaye inuu Ilaahay hidaaya weydiisto, inuu Ilaahay hanuuniyo. Arbacadii lasoo dhaafaan kasoo sheekeyn. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan jiray inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Labadan bismiya mise mid kalaa jirto? Jawaabtana waxaa waaye haa, mid kalaa jirto, laakiin waqtigaa naga dhammaaday. Waa inuu arbacada soo socoto iyo duco saddexaad uu ducooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku duceysan jiray, uu badin jiray, asxaabtiisa baray, annagana noo dardaaramay inaan ku ducoysano. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo. Yaa rabbi ikfir lanaa dunuubana kullaha, sagiiraha wa kabiiraha, diqaha wa jillaha, maa calimna minha wama lam naclam. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dembigiina ha dhaafo. Ilaa arbacada soo socota laga gaarayo, waxaa idin laga baahan yahay inaad dhegaysataan, xifdisaan, ku camal fashaan, walaalihiina kalena usii gudbisiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.